Tirsanaa xildhibaanadayda aan aad ku jeclahay. Walaalayaal, waad maanta waxaad arkaysaan u malaynaa wiil reer Banaadiri ah ee da'diisa 8 7 jir u dhexeeya oo fasal 2 sano fasalka labaad dhiganaya maanta la kufsaday. Waa gabar maahaya, wiil ah la kufsaday. Xildhibaano, adaan kula hadlaa. Maalintaad kitaabka marisan, maalintaad kitaabka gacanta aad saaraysan, waxaad kitaabka gacanta u marisay inaad. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaateysan oo xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib, kusoo dhowaada barnaamijkeeni isbuuclaha ah ee Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan, walaalaha sharafta oo ku xiran channelkayga Bandar Media. Hadday maalin idin tahay, waxaa idin leenahay maalin wanaagsan. Hadday galab ku tahay, galab wanaagsan. Meel kastoo joogtaana Alla subxana wa tacala idinku xifdiya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga isbuuclaha ee maanta ee Runsheeg waxaan usoo hormarsinay, waxaa loogu bartay barnaamijkan Runsheeg alaaba inaanu soo saarno maalmaha Sabtida iyo Axadda, balse maanta ay Khamiista ay Jimcaha soo gelayso, waxaan usoo hormarsinay barnaamij deg deg ah na soo gaaray. Insha Allahu tacaala ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno hadduu Alla subxana wa tacaala idmo. Barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, sida shaashada idinkaga muuqdo, boor gadaasheeda waxaa ka muuqdo ama aan umalaynaya inaad arkaysaan boor dugsiyada Soomaaliyeed ka mid ah ee ku yaal degmada Xamarweyne, laguna magacaabo dugsiga hoose dhexe Macalin Jaamac ayaa dhabarkeyga suran. Barnaamijka waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala iskoolkaas shil ka dhacaya rabnaa inaan ka sheekeeno. Wax badan dad badan naga sugaayey oo barnaamijkan waa barnaamij dad badan qaarkood ay maqleen, qaarna aan maqlin. Waa barnaamij aad iyo aad iyo xasaasi u ah. Haddii kusoo gaaray barnaamijkan, waxaan kaa rajeynaya, walaalkii igu xir, haddii aad tahay aadan war aadi keen barnaamijkan oo mar allaal markuu kusoo gaaraba, walaalo, filinka dhamayso. Wax badan ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala oo adiguna ku anfacayo, ummadda kalena anfacayo, insha Allahu tacaala. Shalayto oo shalay oo taariikhdu ahayd 13-ka bisha 12aad 2023, waxaana soo gaaray fariin ku saabsan in iskuulka wiil dhiganaya oo reer Banaadir ah oo da-diisu ahayd 8 jir iyo 7 jir dadka ay qaarkood ay ku qiyaasayeen ayaa waxaa nagula sheegay in lagu faraxumeeyey. Dugsigan waxaa dhigtaan arday aad iyo aad u fara badana dhigto, waxaana dhibaatada gaarsiiyey, sidana nagula sheegay, nin waardiyaha iskuulka ka tirsanaa, waardiyaha iskuulka ka tirsanaa ayaa noolagu sheegay. Mar alla barnaamijkan nala soo gaarsiiyey, waxaa aad iyo aad uga mahad celina marka horeysa mahad Alla subxaana watacaala ay u sugnaatay walaalkana soo gaarsiiyey fariintan oo magaciisa la yidhaahdo Xaaji Xuseen Xaaji Iska Day Waxna Ku Darso ayaa barnaamijkan na soo gaarsiiyey. Mar alle markuu na soo gaarsiiyen, waxaan go-aan ku gaarnay inaan baxdi ku sameey, maadaama channelkan uu yahay channel u ol oley ummadda dhibaateysan, khaasatan beelaha Banaadiriga, dadka dhibanayaasha iyo beelaha Banaadiriga u ol oleeyo. Xaaji Xuseen Iska Day Waxna Ku Darso mar alla markuu barnaamijkan na soo gaarsiiyey, kheyr Allaha siiyo. Waxaan raadinay xogta ayaan raadinay, waxaan soo ogaanay xogta ayaan soo ogaanay. Insha Allahu taala xogtii oo dhammaystiran ayaa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa, haddii Alla subxaana watacaala idmo, fariimo oo saddex ah inaan rabnaa inaan meeshan ka dirno, aan u dirino wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir. Aan rabnaa inaan fariin meeshan ugu dirno. Waxaan rabnaa fariin kale inaan gaarsino walaalahayga beelaha Banaadiriga, sida uu dhan yahay waalidiinta inaan fariin aan gaarsino. Waxaan kusoo gebagabeynaya odayaasheeda matala oo beelaha Banaadiriga. Marka horeysa fariinta intaanan gudaha u gelin barnaamijkan, fariinta aanan gelin barnaamijka intaan gudaha usii galo, sidaan wardhaca idinkugu sheegay, shalayto waxaa fal xun lagu sameeyey degmada Xamarweyne, mise dugsi ku yaalay. Dugsigaasoo ay dhiganayeen arday aad u fara badan, ardaydaasoo ay iskugu jiraan dugsi hoose, dhexe iyo saraba. Dugsiga waxaa ka shaqeeya maamula ka shaqeeya, maamul ku-xigeenaa jooga, maamula macalimiina ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo joogo vitonia ka shaqeeya, waardiyaala ka shaqeeya. Sidii la yiqiin iskuulaadka la yiqiin ayuu u shaqeeyaa. Dugsiga aad iyo aad uu camiran yahay, dad arday badana dhigtaan. Arday ka mid ah ardayda dugsigaas dhigata ee magaciisa la yiraahdo Ayuub ayaa nagula sheegay. Magaciisa oo dhammaystiran ma hayno, laakiin markaan baxdi aan sameynay waxaa nagula sheegay wiil yar oo magaciisa la yiraahdo Ayuub oo uu dhiganaya fasalka labaad, da-da lagu qiyaasan uu ahaa 7 jir iyo 8 jir, deganaa degmada Xamarweyne, khaasatan Aweyska deganaa ayaa dugsigaas waxaa nagula sheegay lagu faruxumeeyey. Baxdi markaan sameynay waxaa noo soo baxday cunugaas in la faruxumeeyey. Faruxumeynta qaabka loo geystana wuxuu u dhacay sida tan. Cunuga markiisa hore dugsigu dhiganayay oo ardayda dugsiga dhiganayay ayuu ahaa. Marka magaca waxaa naloo sheegay in Jamaal la dhahayay. Waxaa faruxumeeyey nin la yirahdo Cabdirasaaq la yiraahdo oo waardiyaasha iskuul ka mid ahaa. Marka waxay ii sheegeen markaan dadkii xog ogaalka ahaa warays aan waraystay, waxay ii sheegeen cunugaas iskuulka ayuu dhiganayay, Ninkan Cabdirasaaq la yidhaahdana waardiyayaasha iskuulka ayuu ka tirsanaa. Cunugaas markaa si dadka ii sheegeen, ardayda qaarkoodna noo sheegeen, cunuga mar kastaba ninkan lacag ayuu siin jiray, lacag ayuu siin jiray, oo lacagtaas ayuu mar kastaba yani waa soo jiidanaya. Sidaa taqaaniin, ilmaha yaryariska markii wax la siisto ee wax la siiyabe, way aaday way kugu soo logmanayaan oo jeceel ayaa ka dhex muuqanaya, walaaltinimo ama waalidnimo ay hoosta kaaga soo gelayaan, maadaama dhaqaala aa bartay. Marka ninkan Cabdirasaaq la yidhahdo lacag ayuu siin jiray, sida nagula sheegay, uu aad usoo dhaweysan jiray. Falkan maaha fal hadda bilowday maahan, waa fal mar soo socday, cabaar soo socday, oo cunugan xirig ayuu dhigay sida malaayga marka la gaado. Sidaa taqaaniin, malaayga markii la rabo in la gaado kale, waxaa loo dhigaa maqaalina hilib loogu xiraa. Maqaalinta marka la tuuro kadibna hilibkii ayuu ama hilibka lagu xiro maqaalinta badda lagu tuuro, malaaygan wuxuu soo raaca hilibka ayuu soo raacaa. Marka ninkan Cabdirasaaq la yidhaahdo, ninkan cunugan yariiska ahaa ee 7 jirka ah ee fasalka labaad dhigto, wuxuu ku bilaabay marka horeysa inuu lacaga yaryar siiyo oo shilimaad uu siiyo, oo markaa ka bacdina jalaad uu ku gato ayuu ku bilaabay. Cunugii marka dambe wuxuu bartay in wax la siinayo u bartay. Marka dambe ninkii Cabdirasaaq la dhahaa, waardiyaha ahaa ee dambiilaha ahaa, wuu qabtay, wuxuu la galay masaajid ku yaala dugsiga luuq ku yaala ayuu la galay. Mar allaale markuu luuqa la galayna, cunugii wuxuu isku dayay inuu farxumeeyo. Dadka qaarkood waxay sheegayeen in uu farxumeeyey, laakiin cunugan cunug 7 jir waaye, waxna fahmi karo, waxna dareemayo. Wuxuu isku dayay inuu xoogo, isku dayay, wax dhaawac ma gaarsiinin, laakiin waxaa nagula sheegay in xoogaa yarka gadaashiisa dambe xoogaa nabar inay nabar ku yaaliin. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inuu far uu isticmaalaya macquul oo gacan uu isticmaalay, kadibna cunugii dhaawac xanuun uu dareemay, kadibna xanuunka markuu dareemay cunugii qeyliyey. Cunugii mar allaale markuu qeyliyey, cunugii oo maxaa la dhihi jiray wixiisa soo sarwaalkiisa soo wato ayuu kasoo farabaxsaday meesha. Dadka qaarkood waxbay ku sheegayeen inuu dharkiisa dhaawac, yani dharkiisa wax yani dhacaan saarna ay dheheen, laakiin markaan xogta aan sii raadinay, dhinac dhacaan ma saarneen cunuga. Sida nagula sheegay, waxaa nagula sheegay in cunugaas uu gacan u isticmaalay, gacanta markuu isticmaalay uu xanuunjiyeyna cunugii, markaas kabacd uu qeyliyey kana soo farabaxsaday. Isla markaas markii taa ay dhacdayna, cunuga waa soo baxsaday. Ninkii wuxuu sameeyey marka waa soo baxay, masaajidku iska fadhiistay. Sheekadii waxba dad si fiican looma raacinin, barnaamijka waa caadi iska ahayd. Kadib cunugii xaafadda mar allaale markuu aaday ayaa waalidiintiisa waxay arkeen cunugooda dhaawacan ku yaalo, oo wuxuu u sheegay ciddii oo markaas soo cararayso oo faasas wataan ayay waxay u imaadeen dugsigay imaadeen. Dugsiga markay imaadeenna, maamul dugsiga joogay ayay weerar kusoo qaadeen. Markay weerar kusoo qaadeen, ninkan wuxuu sameeyey marka nin falka sameeyey, Cabdirasaaqa falka sameeyey, masaajidku iska dhex seexday. Asaga wuxuu iska dhigay inaan waxba ogeen. Mar alaala markii foodada ay bilaabatay, xoogaa dadkan buuq ku imaadeen uu arkay. Ninkii wuxuu sameeyey marka, maadaama in loo soo socdo okay cunugan uu sheegi doono, wuxuu sameeyey marka uu ka dhex yani tartiib tartiib ah ayuu meesha ugu dhex baxay oo sidaa ayuu ku baxsaday. Kadibna waxaa la qabtay dadkii waardiyaashii hore ee meesha joogay iyo macalimiintii ayaa waxay kulmeen. Waardiyaashii hore oo meesha ka shaqeynaya ee ninkan keenay ayaa marka la qabtay, loo xiray. Hadda qoladaas waxay ku xiriyeen CID da ayay ku xiriyeen. Durbadii qaalada markay badatayna waxaa kusoo yoomay booliskii degmada, saldhigga degmada Xamarweyne ayaa meesha kusoo yoomay, oo waardiyaashii meesha la qabtay, la waday, meesha la geeyey. Marka falka sidoo u dhacay wuxuu ahaa ninkaas Cabdirasaaqa ahaa cunugan wuxuu isku dayay inuu kubsado, gacan uu isticmaalay, cunugii waa xanuunsaday. Sidii marka falka uu ku dhacay. Kadibna barnaamij sida idinkaga sheekeya iyo halka shalka u dhacay. Hadda falka waxay taagan tahay cunugii waxaa loo qaaday sheybaar ayaa la qaaday, baaritaan ayaa lagu hayaa dhaawaca gaari, dhibaatada gaarsay. Insha Allahu tacala iyadoo dhammaystiran waxaan isku dayi doonaa inaan waalidka aan raadino, aan waraysi ka qaadno, aan idiin soo gudbin hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Howsha waa socotaa, laakiin waxaa idiin sheegaya walaalaha ku xiran Bandar Media barnaamijka inuu sidaa u dhacay. Insha Allahu tacala wixii oo ziyaada oo nagu soo kordhana waa idin la soo wadaagi doonaa hadduu Alla subxaana wa tacala idmo. Saddexdii fariin aan rabay inaan sheego ayaa marka rabaa inaan idiin sheego. Marka horees waxaan ka bilaabayaa wasiirka waxbarashada ayaan ka bilaabayaa, walaalkayga Faarax Cabduqaadir. Walaal Faarax Cabduqaadir, marka horees aadaan kuu salaamay. Waa saaxiibkaaga Maxamed Amiin aad horey u tiqiinay, Imaam Shaafici joogi jiray oo wax badan khisma tacliim isla soo shaqayseen. Aadan ku salaam walaalkeyga, Ilaah ku xifdiyo. Waxaan rabaa walaalow, falkan maanta dhacay waa fal aad u xanuun badan, waana barnaamij adiga ka hoos imaanaya. Wasiirka waxbarashada waxaan kaa codsanaynaa, maadaama adigu aad tahay wasiirkii ugu sareeyey ee waxbarashada ka shaqeynaya, adiga ayaan kugu dacwoonaynaa walaalow, ilmahaas la dulmiyey ama dhaawac la geystay ee waalidiintan masaakiinta ah looma ooyaanka ah oo cidi ooynaysa aanan lahayn ama cidi u Wanaysa aysan jirin. Waxaa laga yaabaa ninkan hadda oo falkan sameeyey waa nin Habargedir ah, waa nin qabiil beelaha Xamarweyne haysta. Waa magaciis maraba inaan sheego. Qabiilada ee Xamarweyne haystaan waa fahmi kartaan. Laga yaabo barnaamijkan in la afduubo oo la juujuumo oo meel la dhigo. Wasiirka waxaan kaa codsanayaa, haddii wasiir cadaalad aad tahay oo wax badan waxbarashada kasoo shaqeynaya oo yaqaano, yacni nidaamka waxbarashada yaqaano, walaalo, dulmigan la sameeyey dadkan masaakiinta ah ee dulmigan lagu sameeyey maanta, haddii tan yani afgembis lagu sameeyo oo la yirahdo ninkan lama ooyo waaye, ninkii nin laandheera cunigan wax ku sameeyey, nin laandheere ahna nin laan gaabo barnaamij ma loogu sameyn, haddii aad dhihi lahayd, walaalo, waxaan ku leeyahay maalinta qiyaama waa lagula xisaabtami doonaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, barnaamijkan adiga ayaan gacanta kaa saarnay, Ilaah ayaan u dhibnay, ka sokon adaan ku dhibnay. Barnaamijkan waxaan ka sugaynaa cadaalad inaan ka helna haddii Alla subxaana wa tacaala idmo. Bandar Media ahaan haddeenu nahay, kama istaagi doono ilaa iyo xogtiisa la helo, ilaa iyo yani nidaamka meeshii la raba, meeshii loogu talagalay la marsiiyona. Bandar Media sida ayay u taagnaan doontaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo aan u labeeyo waalidiinta. Aan rabaa marka inaan la hadlo walaalayaal waalidiinta. Waxaa idin sheegaa, anaga Bandar Media ahaan barnaamijkan aad iyo aad aan ugu xanuunsanay. Marka hores waa idin tacsiyeynaynaa, insha Allahu tacala wiilkeena Alla subxaana wa tacala ha inoo caafiyo. Laakiin waxaan rabaa waalidiinta gaar ahaan, maana khaasatan waalidiinta, waxaan rabaa inaan u sheego khaasatan beelaha Banaadiriga: walaalayaal, hadda ka hore iskuul idin furnay oo la magac baxay Iskuul Dheere Xaaji Dheere la yidhahda idin furnay. Haddii aad wax fahmaysaan, aniga ayaa ka mid ahaa dadkii odayaasha ee sida xoogga u saarayay ee rabay in iskuulkaas la furo. Waxaan sameynay iskuulkaas markaan furayn, waxaan ugu talagalay war calal cumuum, war waa ilmihiina ha wax lagu ha ku bartaan, ilmihiina wax ku bartaan, idinka ayuu wax idin taraa. Cuniga maanta wax bartay adiga ayuu wax kuu taraa. Haddii adiga dhimatidna jiilka jiil ayuu wax u tarayaa. Waxaan xoogga saarnay markaan iskuulka aan furaynay, waxaa laygu juujuumay, waxaa lagu yidhi: "Maxamed Amiin, maadaama iskuul aa rabta inaa afurtid, ardaydeena ee lambar 4 ma aadi karaane, hanaloo soo dhaweeyo iskuulka afuraysaan, hala keeno, waa Xamarweyne hala keeno." Xamarweynaan keennay. Xamarweyn mar allaan markaa iskuulka aan keenay oo manhajkii aan soo diyaariyey oo macallimiintii aan diyaarinay, dhalinyaro ila shaqeynaya, kheyr Allaha siiya, ee garab weyn aan ka helay oo hawshii la dardargeliyey, macallimiintii, maamulkii iskuulka waxay ii sheegeen inay garab istaag ay ka waayeen waalidiintiina oo idinka ay ka mid tihiin hadda idaawanaya. Garab istaag ay ka waayeen, iskuulkii hore socdu waaye, xataa waxaa la waayey in fiigii lacagta lagu bixin la waayo. Anagana waxaan ugu talagalay ilmeen in ilmeen wax lagu baro. Dadka qaarkood dad dhaqaalaha haystaa jiraan oo awoodi karaan inay iskuulkaas eyga fiiga iskuulka ay ka bixi jirada, kirada iskuulka ay ka bixiyaan. Waxaa nagula xujeeyey iskuulaadka qaarkood meeshka markaan bilaabeyn, xataa iskuul oo yani Xamarweyne ku dhex, guri Xamarweyne ku yaalo ayaan ka furnay. Gurigaas markaan ka furayn, hataa calaa qol waxaa nagula kiray $25, anagoo waxba haynin. Waxaa nagula qasbay calaa $25 inaanan dhiibno. Waxaan ku qasbanaa inaan barnaamijka aan sameyno, xoogaan saarnay. Nasiib daro waxaa dhacday in iskuulkii hal sana markuu socdayba fariimaha isoo gaaray wuxuu ahaa in macallimiintii iyo maamulkiiba ee gacmaha iskoolka ay yidhahdeen: "Maxamed Amiin, iskuulkii gacfaraheenu ka bixi rabaa, garab garaban la'nahay, waxna garab siyaan istaaga, waxna garab istaagaan la'nahay." Iskuulkii sidaa ayuu faraha kaga baxay. Waatan hadda iskoolka meeshan hadda aad sheegaysaan oo macalin Jaamac loo wareejiyey. Macalin Jaamacan hadda aa ujeedaan ardayda dhiganaysa waa ardaydii iskuulkii Dheere Xaaji Dheere ka dhiganayay xagga la geeyey. Marka walaalayaalo, isku duubni ayaa horumar lagu gaari karaa. Waatan hadda dhaawaca hadda ujeedaan, hadda dhibaata ka timid. Dhibaatada ka timidna wax kale maahane, adiga waalidka ahaa diiday inaad garab istaag u samayso. War maanta haddaad iskuulkaaga aad garba aad isqabsataan oo gacmaha isqabsataan oo isla wada shaqaysaan, iskuulka idin shaqayn lahaa, macallimiintii diyaar idin yihiin, maamulku diyaar idin yahay oo manhajka la idiin soo diyaariyey, limaada aad ula shaqayn weydeen? Limaada loo waayey qof oo garab istaaga loo waayey? Waatan hadda ujeedaan ardaydii dhan kala daateen. Ilmihiinan maanta in la kubsado waxaa u sooba idinkaa u sooba. Hadda wiila nagala kubsaday. Waxaa laga yaabaa gabdhahiinan insaan loo kubsanoy ama gabdhaha gacmaha laga jijiidano aan waxba sheeganaynin. Gabdhihiinan oo hadda reer Banaadiriga ah iskuulaadka dhigtaan aa laga yaabaa inay iskuulka u nacaan, yani jiijiiditaan ama gacmaha la jijiido darteeda inay iskuulka ugu joogaan macquule. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay, walaalayaal, soo jeesta oo usoo jeesta walaaltinimada, usoo jeesta. Xaqiiqatan qofka Soomaaliga bini aadanka ah, Soomaali waxay tirahdaa: "Usha doqonka dhinaciis ku dhifo, haddii uu fahmi waana korkiis ku dhifo." Hadda waxay taagan tahay in la daraansiiyo cuniga adiga dhashay oo wiil ah, hataa gabar lama dhahay, ado oo wiil ah, maanta waxay taagan tahay in la kubsado ay taagan tahay. Yaana u sababaha? Adiga waalidkaa u sababa, adigaa u sababa. Hooyo ahaw ama aabba ahaw, adaa dayacay ilmahaaga dayacay.
Maanta insha Allahu tacaala waad aragtay xanuunkana gaaray. Waxaan idinka rajaynaya inaad gacmaha isqabsataan ee dib u soo celisaa iskuulkii Dheere Xaaji Dheere ee la baabi'iyey ee lagu daray iskuulkan Jaamac Jaamac lagu daray. Manhajka ha la soo celiyo. Idinka garab istaag isku sameeya oo hawshan waxay u baahan tahay garab istaag u baahan tahay, in las garab istaag u baahan tahay. Waalidiinta waxaan leeyahay nidaamkaasa u leeyahay. Waxaan kaloo ugu soo waalidka ugu daraa, cunugaaga maanta haddii iskuulka usoo daraysid, waalidow, wiil waalidow, cunugaaga markaa iskuulka usoo daraysid lacag soo sii, warshilimaad soo sii, oo had ha yaraado ama 2000 maalintii, 2000, 3000 meel u saar. Ilan iskuulka fiig waa dhiibeysaa 2000. Iskuulaad markaan dhigan jirnay, cunuga lacag jalaata u baahnaana, wuxuu u baahnaana yani waxyaala yaryar u baahnaana. Wixii maanta haddii adiga u sameynin, cunugaaga dhexda lagala baxa. Waa sida hadda walaalkeyga, wiilkeena Jamaal, wiilkeena Ayuub oo saan maanta loo fal xumeeyey. Haddii maanta Ayuub hooyadiisa ama aabihiisa xoogaa shilimaad usoo tuuri lahaayeen ama gacmaha u ku haysan lahaa, ninkan Cabdirasaaq la yidhahdo sidaan uma isticmaalin lahayn, mana damci lahayn. Marka insha Allahu tacala ilmaha markaa iskuulka soo dareyseen, xoogaa jeebka lacagka loo soo geliyo si uga badbaado la duufsiga la duufsanaayo ama sheedhaanka banaanka u wareegayo ka qabsanayo, si uga badbaado insha Allahu tacala. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maxaa la dhihi jiray, odayaasheeda beelaha Banaadiriga. Walaalayaal, odayaasheeda waxaa idin leeyahay, waxaan maalmaha arkayay inaad mashquul aad ahaydeen, aad ku mashquulsaneedeen. Aniga waxaan ahay oday hebelaan ahay, aniga oday hebelaan ahay. Hadda maanta waxay taagan tahay oday oday laga soo gudub. Adiga maanta markaad oday aad tirahdo, haddii aan dhaho aan beel hebelan oday u ahay, waxaa layga doonayaa beeshan odaygu ahay inaan la socdo dhibaatadeeda, in la socdo. Haddii dhib qofka dhibana u yahay, gabadha dhibanaa ah ee gabadha yacni garoobta waxay u baahan tahay, ninka maskiinka wax u baahan yahay, inaan la socda laygaga baahan yahay. Haddii maanta titleka aad qaadatay aadna ku shaqaynayna, walaalow, Alla subxaana wa tacala oo kula xisaabtama. Odaytinimada marka lagu leeyahay ma ahan inaad jaaka ama inaad cimaamo garba inaad aad soo qaadataano oo oday hebelan ahay, oday hebel ah inaad maanta aad tirahdaan, haddana yacni marka dhiba ka dhacaan aadan warba keenin. Dadka aad mas-uul ka tahay haddii dhib ku dhacana aadan waxba ka ogeyn, taasna loo yani waxay noqonaysaa mas-uuliyadda noqonaysaa. Marka odayaasheeda waxaan leeyahay, aada idin jeclahay saaxiiba, dhammaantiin saaxiiba, dhammaantiin saaxiibaan wadanahay. Waxaan laakiin idinku dhaliilaya, walaalayaalow, barnaamijyada aad qabanaysaan dadkiina la socda, ninkiina dhibanaha ah, kii la dhimay, kii dhibaato gaarsantahay, kii wax u baahan yahay, waa la socod la sameeya, sida Alla subxaana wa tacaala adigana kugu naxariisto insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in barnaamijkana aad yani dabagal ku samaysaan odayaashan, oday in oday loo diro, hawshan aan laga istaagin. Haddii maanta tan aad raalli ka naqataan oo xoogaa jeebka la idin geliyo, ogow beritana too kala lagugu sameynaa. Marka dambena gabadhaad adiga dhashaa kusubaasha soo gaaraysaa, gabadha adiga dhashay ama wiilkaaga uu soo gaaraa. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, gacmaha isqabsada, waalidiinta iyo odayaasha intaa gacmaha isqabsataan bahashaan ha laga dhabeeyo. Waxaan kusii dirsanaa xildhibaanadeyda aan aad ku jeclahay. Walaalayaal, waa aad maanta waxaad arkaysaan u malaynaa wiil reer Banaadiri ah ee da'diisa 8 7 jir u dhexeeya oo fasal 2 sano fasalka labaad dhiganaya maanta la kufsaday. Waa gabar maahaya, wiil ah la kufsaday. Xildhibaano, adaan kula hadlaa. Maalintaad kitaabka marisan, maalintaad kitaabka gacanta aad saaraysan, waxaad kitaabka gacanta u marisay inaad u shaqaynaysid dadkaaga, inaad u shaqaynaysid dadkaaga, dalkaaga, diintaada inaad u shaqaynaysid. Dalka aad u dhaaratay ama dadka u dhaaratay ayuu ka mid yahay wiilkan walaalkeyga ah ama wiilkeyga ah ee maanta saan loo faruuxumeeyey. Waxaan kaa codsanaya, xildhibaanow, maanta barnaamijkan baarlamaanka aad geysid, codkaygana aad qaadaan. Haddii ay suurtagelaysa videoga aan soo diray inaad noota noo qaadaan ama kilibka aan ka hadlayo ee baarlamaanka la raba in la gaarsiiyo inaad noo qaadaan, aad gaarsiisaan, idinkana aad ka seexanay ilaa cadkiis aad kasoo dhicisaan. Lianna qofkan waxaa badanaa lagu xisaaba looma ooye waaye. Haddii looma ooye uu yahayna, waxaa dambiga dulmiga sameeyey ama dembiga sameeyeyna waa nin yani laandheera sida lagu sheegayo. Ilaaha awood leh, qof awood Ilaah maana qof kale awood leh ma jirto. Ee laandheera qof lagu tilmaamaya aa lagu sheegay inuu cunigan dulmiyey. Waxaa idinka codsanayna marka haddii aad tihiin xildhibaanadeena beelaha Banaadiriga, khaasatan Cumar Shariif Jeeg iyo asxaabtiisaba, waxaan idin leeyahay, walaalayaalo, barnaamijkan yaa loo istaagin. Waxaad u dhaarateen qabaa'ilada oo Banaadiriga inaad u dhagaatay 49-ka, 49 jufo ee Banaadiriga lagu tilmaamo ayaad u dhaarateen. Waxaa idinka codsanaynaa inaad maalin kastaba yani u istaagnaataan oo barnaamijka ilaa salka laga gaarsiiya inaad yani aad soo saartaan oo xogtii soo saartaan idinka rajeyna insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala